Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacda. Waa duruusteeni inoo soo socotay oo caqiidada ku saabsaneed. Dersigana waa dersigii labaad kitaabka Usuulu Thalaatha. Waxaana ka bilaabaynaa anwaacu alcibaada. Sheekha wuxuu yihi: anwaacu alcibaadati, cibaadada anwaacdeeda, allatii taasoo amara Allahu biha, Ilaahay u amray, mithlu lislaami, islaamka oo kale wey, iyo waliimaani, iimaanka, iyo walixsaani, ixsaanka. Wa minhu, cibaadada waxaa ka mid ah adducaa, ducada baa ka mid ah, waalkhawfu, cabsi alla laga baqaa ka mid ah, waalrajaau, rajihi baa ka mid ah, waaltawakulu, tala saarashaa ka mid ah, waalraqbatu, rajayn baa ka mid ah, warahbatu, cabsida baa ka mid ah, waalkhushuucu, alla oo subxaanahu watacaala isku duleeyaa ka mid ah, waalkhashyatu, cabsida baa ka mid ah, waalinaabatu, alla u noqoshadaa ka mid ah, waalisticaanatu, kaalmo dalab baa ka mid ah, waalisticaadatu, magangal baa ka mid ah, waalistiqaathatu, gargaar dalab baa ka mid ah, wadabxu, gowrac baa cibaadada ka mid ah, wanadru, nadarki baa ka mid ah, iyo wagayru dalika, intaa qeyrkooda oo min anwaaci alcibaadati, cibaadada anwaacdeeda, allatii taasoo amara Allahu biha, Ilaahay u amre, kulluhaa lilaahi tacaala, Ilaahay baa iskale. Sheekha raxmatullahi caleyh halkan wuxuu inoo galay anwaacu alcibaada, cibaadada asnaafteeda ama cibaadada anwaacdeeda. Sheekha markaa wax badan buu sheego cibaadada ka mid ah, inta iyo ka badan baa jirtaa. Marka waxaa weye cibaadada aaday u fara badan tahay. Sheekhan raxmatullahi caleyhi xabad xabad buu usoo celin doonaayo, asagaa tafsiilini doonaa. Islaam maxaa la yidhaahdaa? Iimaan maxaa la yidhaahdaa? Ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Ducada maxay tahay? Khawfka muxuu yahay? Rajaha alla waxa laga rajaynayo? Tawakul muxuu yahay? Raqba iyo rahba maxaa u dhexeeya? Khushuuc iyo khasha maxaa u dhexeeya? Inaabada alla noqodka, isticaanada kaalmo dalabka, isticaadada magangalka, istiqaathada gargaarka, dabxiga anwaacdiisa, nadarka, intaba sheekha saa sheegi doonaa raxmatullahi caleyhi, hal hal buu usoo celin doonaa. Wadaliilu qowluhu tacaala. Marka waxaan ku jirna waqayrihi waqayra dalika min anwaaci alcibaada allatii taasoo amar Allahu biha, ilaahay u amray, kulluhaa lilaahi tacaala, ilaahay baa iskale. Wadaliilu, daliilka, qowluhu tacaala wey: wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Ilaahay baa masaajida iskale, falaa tadcuu, ha ku baryina, ama falaa tadcuu, ha ku caabudina, maca Allahi, Ilaahay maciisa, axadan, qof. Faman sarafa, ninka leexiyo, minhaa, cibaadada xaggeeda, shay-an, shay u leexiyo, liqayr illaahi, faman sarafa, ninkii leexiyo, minhaa, xaggeeda, shay-an, shay, liqayrillahi, ilaahay qeyrkiisa, fahuwa mushrikun, gaal weeye, kaafirun, mushrikun, mushrik weye, kaafirun, gaal weye. Wadaliilu qowluhu tacaala u daliila: waman yadcu, ninka caabudo, maca Allahi, ilaahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ninkii caabudo, laa burhaana lahu bi, xujo ma hayso, fainamaa xisaabuka, xisaabtiisa, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisu ahaada, inahu xaalu shani laa yuflixu lkaafiruuna, gaalada ma liibaana, ma liibaanaan. Wa fi lxadiiski, waxaa ah xadiiska, adducaau, ducada, mukhul cibaadati, cibaadada dhuuxeeda wey. Xadiiska markaa culummada way daciifiyeen. Waxaa saxiix adducaau, ducada, huwa alcibaadatu, cibaada wey. Wadaliilu qowluhu tacaala u daliil: waqaala rabbukum, rabbigiina wuxuu yidhi, udcuunii, aniga ibarya, astajib lakumaa, inii ajiibe. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iska kibrini, can cibaadatii, aniga cibaadadayda, can ducaai, ani ducadayda, sayadkhuluuna, waxay galayin, jahanama, naarta jahanama la yiro, daakhiriina, way ku waaraayin, way ku waaraayin. Sheekha raxmatullahi caleyh wuxuu yihi: masaajida Ilaahay baa iska leh, falaa tadcuu maca Allaahi axad. Markaa masaajida annahaa mawaadic alatii buniyat lilcibaadati, waa mawaadiicda iyo meelaha loo dhis Ilaahay in loogu cibaadaysto.
Ilaahay keyrkiisa yaan lagu barin oo loogu cibaadaysan. Ilaahay keyrkiisa yaan lagu barin. Ilaan buniyat ilmasaajid maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay lilcibaada, Ilaahay keligiisa in cibaado lagu siiyo, taasaa loo dhisay. Qolo waxay dhaheen ma ahe xubnaha laga cibaadaysta wey, taasoo Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray ilahay in lagu cibaadaysto, sida wejiga iyo labada gacmood iyo labada lowyood iyo qadameynka. Ilaahay baa loogu sujuuday sooma? Laa yasjud biha liqayrihi, Ilaahay keyrkiisa in loogu sujuudo lama ogolo. Marka waxaa wey wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axad. Ilaahay maciise qof kale ha ugu darina cibaadada, Ilaahay keli siiya oo masaajid Ilaahay keli ugu cibaadaysta. Sheekh wuxuu raxmatulla caleyh, ninka cibaadada leexiyo, man sarafa minhaa shay-an liqayri illah, ninka shay leexiyo oo Ilaahay keyrkiisa u leexiyo, fahuwa mushrikun kaafirun wey. Ninka waa mushrik, wuu xarka gooyey, Ilaahay keyrkiisu cibaada siiye. Daliilka waxaa waaye waman yadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, war ninka Ilaahay ilaah kale la baryo, Burhaan iyo xujana aan haysan, xisaabtiisa cinda Allah ayay ahaatay, mana liibaano. Xadiiska nabig wuxuu sal alay wasalam, ducada waa mukhu lcibaadati wey, dhuux. Mukh waxaa la yidhaahdaa lafda marka la jebiyo gudaheeda waxaa ku jiro ayaa dhuux la yidhaahdaa. Ducada seedaba dhuuxa weeye. Markaa ducadii cid kale in la siiyo lama ogolo wey, ilan waa cibaade. Ama ducada ducaau lmas'ala ha ahaato ama ducaau lcibaada ha ahaato. Oo ducaau lmas'ala maxay? Ilaahay baa waxaysan yaa Raxmaan irxamni, yaa tawaab tub calay alad, ducaa mas'ala la yidhahda. Marna waa mar ah ama soomanta qaabkaas oo kalena ducaadu cibaada la yidhahda. Oo hadda jalsadeenna aan hadda fadhina cibaadaan ku jirnaa, soo cibaada ha cibaadaan ku jirna, ducaaul cibaada la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi, war aniga ibarya, Nabi Maxamed waxaa ku tiraa aniga hala ii baryo, kuwa aniga ducadayda iska kibrin naarta jahanamay gelayn, wayna ku waaraayeen wey. Wadaliilu qowlahu tacala daliile wa ana almasaajida masaajida lilahi, Ilaahay baa iskale, falaa tadcuu ha ku caabudina maca Allahi Ilaahay maciisa axadan qof kale. Faman sarafa ninka leexiyo minhaa ducadaa xaggeeda shay-an shay ninka leexiyo liqayrilah Ilaahay keyrkiisa, fahuwa mushrikun, kaa mushrik wey, kaafirun gaal wey. Wadaliilu qowluhu tacaala wey waman yadcu ninka baryo maca Allahi Ilaahay maciisa ilaahan aakhar, ama waman yadcu ninka caabudo maca Allahi Ilaahay maciisa ilaahan aakhara ilaah kale, laa burhaana lahu bihi, Burhaan iyo xujo ma hayso, fa inamaa xisaabu xisaabtiisa cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa ay ahaatay, inahu xaalu shaaniye laa yuflixu lkaafiruuna, gaalada ma liibaana. Wa fi lxadiisi waxaa ahaa waducaau ducada mukhu lcibaadati, adducaau ducada mukhu lcibaadati, cibaada dhuuxeeda wey. Wadaliilu qowlahu tacala daliil wa qaala rabbukum, rabbigiina wuxuu yidhi udcuunii, war aniga i barya, astajib lakum, ani ajiibe. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iskibrin can cibaadatii ani cibaadaya sayadkhuluuna way galayn jahanama, naarta jahanam la yiro, daakhiriina way ku waarayn. Wa daliil lkhawfi cabsida daliilkeeda qowluhu tacaala wey ee wuxuu yihi falaa takhaafuuhum, gaalada ha ka cabsayna, wakhaafuuni aniga baqa, in kuntum hadaatiin muminiin kuwa la rumaysan. Wa daliilu rajaa, rajaha daliilkiisa qowluhu tacaala wey faman qofkii kaana ahaade yarjuu kii rajaynayo liqaa'a rabbihi, rabbigiisa la kulankiisa, falyacmal ha camal falo camalan camal saalixan ee wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajinin bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa axadan qof. Wadaliilu tawakul, tawakulka daliilkiisa qowluhu tacaala wey wacala Allaahi eebaweyna dushiisa fatawakaluu tala saarta in kuntum haddii aad tihiin muminiina kuwa Alla rumaysan. Wa qaala wuxuu yidhi Alla subxaanahu watacaala waman yatawakal ninka la tala saarto cala Allahi ilaahay dushiisa fahuwa xasbahu, Ilaahay baa ku filan. Wa daliilu raqbati, raqbada rajeynta daliilkeeda iyo warahbati, rahbada iyo cabsida daliilkeeda iyo walkhushuucu isbahabahinta isluleynta daliilkeeda qowluhu tacaala wey inahum dadka fiicnaa kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa degdegaan fi lkhayraati, khayraadka u degdegi jireen, wayadcuunana wayna bari jireen raqaban ayagoo rajo qabo warahaban ayagoo cabsan, wa kaanuu lanaa khaashiciina waxayna ahaayeen kuwa noo khashuucan. Wa daliilu lkhashyati, khashyada daliilkeeda qowluhu tacaala wey falaa takhshawhum waa cabsanina wakhshawni aniga baqa. Wa daliilu linaabati, noqoshada iyo toobadkeena daliilkeeda qowluhu tacaala wey wa aniibuu noqda ilaa rabbikum rabbigiina wa aslimuu lahu, Eebe subxaanahu watacaala hogaansama.
Wa daliilu listicaanati, isticaano daliilkeeda waxaa weye qowluhu tacaala: iyaaka ilaahu adin baa nacbudu ku caabuday, wa iyaaka ilaahu adin baa nastaciinu kaalmo ku weysan. Wa fi lxadiidina wuxuu ahaa: ida stacanta, markaa kaalmo weysanayso, fastacin billaahi, ilaahi subxaanahu watacaala kaalmo weydiiso. Sheekh raxmatullah caleyh daliiladii ayuu markaa galay, daliiladii ayuu galay. Wuxuu yihi khowfka daliilkiisa, khowfka oo Alla laga baqo waa cibaadooyinka waaweyn bay ku jirtaa, waana cibaadat lqalbiya, waay waa cibaada oo qalbiga, ruknu lcibaadati alacdam, weli arkaanta waaweyn ayuu ka mid yahay. Marka waxaa waye khowfka Ilaahay laga cabsado cibaadooyinka waaweyn buu ka mid yahay. Markaas Alle wuxuu leey: falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina gaale iyo munaafiqiin iyo jin iyo balaaya kugu soo buubi, ha ka cabsane, wakhaafuuni, ani iga baqa, in kuntum mu'miniin. Daliilu rajaa soomaha, rajaha maxay? Iyadana waa cibaadat lqalbiya wey. Ilaahay baa rajo ka qabtaa inuu janno ku geliyo, dembigana kuu dhaafa, rajaa la yidhaahdaa. Ilahay wuxuu ninka rajaynayo Alla la kulankiisa, war hooy, camal wanaagsan hala umaado, ha janno laiska geli maayo, meelahan iska bardoodami, waxaan doonaan iska samayni, jannana waan geli, kaa socon mayse. Ninka Alla rajo ka qabo, falyacmal camalan saalixan, Ilaahay cibaadadiisana cidnayo waxa ugu darin wey. Tawakulkii daliilkiisa miya? Waa Ilaahay oo amarka loo bandhigo, altafwiidu walictimaadu cala Allahi fi jamiici alumuuri, umuurtaada oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala u bandhigato, tawakul baa layidhaha. Ilahay wuxuu yidhi: war Ilaahay talada u dhiibto, in kuntum hadaatiin mu'miniina. Meel kale waxaa ku soo arortay Nabi sal alayhi wasalam, haddii aad tala saaran laheedeen Allah sida shimbiraha ay u tala saartaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inii irsaaqi lahaa, wuba inii irsaaqay. Hataa saa u tala saaran laheedeen, haddii sidii shimbiraha xoolo meel uma yaalino, talada Ilaahay u dhiibteen. Salaada way baxdaa iyadoo gaajaysan, caawana waxay soo laabataa iyadoo dhereg halkaa ah. Haddaasaa u tala saaran laheedeen, haddii waxaa weye wixii noo dhan wuu fuudaan lahaa, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Raqbada iyo rahbada iyo khushuuca way isku agdhow yihiin. Waxaa la raqba waa dalab Ilaahay subxaanahu watacaala oo aad ka dalbayso oo ka rajaynayso inuu kuu dhaafo dembiga, jannana uu ku geli wey, raqbaa la yidhaha. Rahbadana waa cabsi oo cabsanayso, oo maxaa ka cabsanaysaa? In camalka uu ka halaabo, aakharana aan lagu naxariisan. Khushuuca maxay? Waa Ilaahay isku dulayso, isku bahaanbiiso, ha khuduucu lbadan wey, iyo wakhushuucu fi lqalbi, shuxee fi lqalbi. Ilaahay wuxuu yidhi dadkii wanaagsanaa waxay ahaayeen hee yusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadkii u degdegi jireen, wayadcuunanaa raqaban warahba, wayna beri jireen raqaban. Raqaban maxay? Fii raxmatillaahi, Ilaahay raxmadiisay rajaynhayaan, warahabanna min cadaab illahi, Ilahay cadaabtiisay ka cararayen oo Ilahay cadaabtiisay ka cabsanayen wey. Daliilu lkhashya, khashada daliilkeeda Ilahay wuxuu yidhi: falaa takshawhum wakhshawun. Marka alkhushuucu iyo walkhuduucu way iskaaga dhow yihiin. Qole waxay alkhushuuc hee nawcun waa min alkhawf, wahiya idaa akhasu min alkhawfi, kasii khaasan waay. Marka Ilahay oo laga cabsado, Alla wuxuu yihi: wa aniibuu noqda, tee loo laaban? Alle xaggiisu toobad keena oo dunuubtaa ku dhacdeen ka laabtada. Isticaanada waxaa way Ilaahay oo kaalmo la weydiiso, oo isticaana waa dalabul cawni, cawn la dalbo wey, Ilaahay wax la weydiiso, Ilaahay oo loo dhawaaqo. Marka iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Xadiiska nabigana wuxuu sal alay wasalam: idaa sa'alta fasal illah, waida istacanta hee fastacin billah. Marka isticaanadiina waa min ajali alcibaadaati wey, cibaadooyinka kuwa weyn bay ka mid ayay tahay wey, cibaadooyinka kuwa weyn ayay ka mid tahay. Wa daliilu raqbati, raqbada daliilkeeda, iyo warahbati, rahbada daliilkeeda, iyo walkhushuuci, khushuuca daliilkiisa, qowluhu tacaala wey: inahum ayaka dadkii wanaagsanaa kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdegaan fi lkhayraati, khayraadka, wayadcuunanaa wayna bari jireen, raqaban ay ayakoo rajayni Ilaahay raxmadiisa, warahaban ayakoo baqi. Raqaban maxay? Raqaban waxaa way fii raxmatillaahi bay rajaynayeen, warahabanna maxay? Waxay ka careen min cadaabillahi, ilahay cabsi. Wa kaanuu lanaa waxaynu ahayn khaashiciina, kuwa khushuucsan oo Ilahay isku duleeyo.
Wa daliilu lkhashyati, khashyada daliilkeeda, qowluhu tacaala wey: falaa takhshawhum, waa cabsana, wakhshawna, aniga cabsada. Wa daliilu ilaabati waxaa wey qowluhu tacaala: wa aniibuu noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiin noqda, wa aslimuu lahu, u hogaansama. Wa daliilu listicaanati, isticaana daliilkeeda, qowluhu tacaala wey: iyaaka ilaahu adin baa nacbudu ku caabudi, waiyaaka ilaahu adin baa nastaciinu kaalmo ku weysan. Wa fi lxadiisi wuxuu ahaa: ida stacanta, markaa kaalmo weysanaysa, fastacin billaahi, Ilaahay kaalmo weydiso. Wa daliilu listicaadati, isticaada daliilkeeda, qowluhu tacaala wey: qul waxaa tidhaa acuudu, waxaa magangeli, birabbi lfalaqi, dhambalanka rabbigiisa. Qul waxaa tidhaa acuudu, waxaa magangeli, birabbi nnaasi, dadka rabbigooda. Wa daliilu listiqaathati qowluhu tacaala wey: wadkur xus id waqti tastaqiisuuna rabbakum, rabbigiina gargaar aa weysanaysaan, oo fastajaaba lakum, ini ajiibe. Wa daliilu dabxi qowluhu tacala daliil: qul waxaa tidhaahdaa ina salaatii, ani salaadayda, iyo wa nusukii, aniga gowracayga, wa maxyaaya, aniga noloshayda, wa mamaatii, dhimashayda, lilahi, ilaahay baa iskale, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, laa shariika lah, alla wax lala wadaajiyana ma jiro. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid eh: lacana Allahu, allaha nacalado, man qofkii dabaxa gowraca liqayr illahi, ilaahay keyrkiisa ninkii waxu gowracana ilaahay ha nacalado. Wa daliilu nadri, nadarka daliilkiisa, qowluhu tacaala wey: yuufuuna, waxay oofiyaan, binadri, nadarkay oofiyaan, wayakhaafuuna, waxay ka baqaan, yowman, maalin, kaana u ahaaday sharahu, sharkiisa, mustatiiran, kii faafo. Daliilu listicaadati, isticaada waxaa weye waa talabu liltijaa, Ilaahay subxaanahu watacaala oo la kaalmo weyso, la magangalo. Maxaa laga magangeli? Shayaadiintaa laga magangeli, shar oo dhan baa laga magangeli, inta xun baa laga magangeli weye. Daliilka maxay? Qul waxaa tiraa acuudu, waxaa magangeli, birabbi alfalaqi. Qul waxaa tiraa acuudu, waxaa magangeli, birabbi nnaas. Oo suuradahan gaagaaban waa suuradaha mucawadateenka laisku jiro, oo habeenka marka la seexana waa laisku tufaa, jirka oo dhanna waa la mariyaa. Salaadaha marka la tukana saddex saddex jeer baa laga akhriyaa. Suuradaha laisku xirsixiro wey, adkaarta la akhriyana way kamid yihiin. Markaa kuwaas ayaa la akhrin weeye. Isticaanada, istiqaathada daliilkeeda iyadana waa siyanso. Istiqaatha maxaa weye? Dalabul cawni, kaalma la dalbo wey, kaalma la dalbo. Marka istiqaatha waa laba: mid waa mamnuuc, midna waa jaa-izin oo way banaantay. Mid banaan iyo midaan banaaneyn bay u qaybsantaa wey. Isticaanatu bimakhluuq, makhluuq loo qaylisto waxa uusan karaynin, maya, taa waa la diida wey. Daliilku dabxiga waxaa waye isagana xoolaha waa cibaada, gowraca la gowraco cibaada wey, cibaada Ilaahay kelibaa iskale. Dabxina markaa dhowr baa loo qaybiyaa: mid bannaan oo shareecada ay ogoshahay, iyo mid la diiday hilbaha, iyo mid iska mubaax wey. Oo hilbaha cibaadada waxaa weye sida udxiyadoo kale iyo xoolaha xajka lagu gowracoo kale, wanqalka oo kale, cibaada wey, ka way bannaan tahay. Midka la diiday waa midka jinka iyo loo qalo iyo booramaha. Midna wuu iska bannaan yahay, marti kuu timaada iyo farax loo qasho, kaasna dhibmala, dabxigaasana waa bannaan yahay. Wa daliilu listicaadati, isticaada daliilkeeda waxaa weye qowluhu tacaala: qul waxaa tidhahdaa acuudu, waxaa magangeli, acuudu, waxaa magangeli, birabbi alfalaqi, dhambalanka rabbigiisa ayaa magangeli. Qul waxaa tidhahdaa acuudu, waxaa magangeli, birabbi nnaasi, dadka rabbigooda. Wa daliilu istiqaathati, istiqaada daliilkeeda, qowluhu tacaala wey: wadkur xus id waqti tastaqiisuuna rabbakum, rabbigiina aa gargaar weysanayseeno, fastajaaba lakum, inay ajiibe. Wa daliilu dabxi, gowrac miya, qowluhu tacaala daliile: qul waxaa tiraahda ina salaati, ani salaadayda, iyo wa nusuki, ani gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, dhimashayda, lilahi, ilaahi baa iskale, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda, laa shariika lah, alla wax la wadaaji ma jiro. Wa min asunnati waxaa ka mid eh: lacana Allahu, alla ha naclado, man qof dabaxa gowracay likhayr illahi, ilahi khayrkiisa. Wa daliilu nadri, nadarka daliilkiisa waxaa weye qowluhu tacaala: yuufuuna, waxay oofiyaan, binadri, nadarkay oofiyaan, wayakhaafuuna, waxay ka baqaan, yowman, maalin, kaana u ahaaday sharow, sharkiisa, mustatiiran. Ilaa nadarka wax badan ma keeno. Ilaa nadar haddaa nadrina Ilaahay inaa ku nadarta wey. Inaad qabri nadar ka soo xirato oo qubuur aado ama wax kale ka xirata lama ogolo, ilaa nadriga cibaado weeye. Wa daliilu nadri waxaa waye qowluhu tacaala: yuufuuna, dadkii fiicnaa waxay oofiyaan, binadri, nadarkay oofiyaan. Haddayba nadiraan oo ku nadiraan, Ilaahay oo haddaa waxaa isiiso inaan kuu soomo ama kuu salaada, ama maxbuubkayga gaalada haysa hadaa iga soo sii dayso inaan waxaa sameeya, ama weled hadaa isiiso inaan waxaa sameeya. Yuufuuna binadri way oofiyaan. Wayaqaafuuna, waxay ka baqaan, Yowman maalin kaanuu haday sharahu sharkiisa mustatiiran kii faafay. Insha Allahu darsigeena maanta halkaa ayuu inoo joogi. Wabilahi towfiiq.